Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa, naxariistii Rabbina uga baryaynaa guddoomiyaheenii Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir oo xalay gacan ka xaqdarani ay ku dishay magaalada Garowe, dhaawac ka soo gaaray qof naftihaligaah qarax uu sameeyey, u dhintay markii dambe iyadoo dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan. Halkaanoo maanta loogu sameeyey aas qaran. Ilaahay baan waxaan uga baryaynaa naxariistii janna inuu ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in qabriga Ilaahay u waasiciyo, su-aashana Ilaahay u fududeeyo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Waxaan rajaynaynaa in naxariistii Rabbi Ilaahay ugu bedelo. Waxaan kaloo u tacsiyeynaynaa qoyskii, ilmihii iyo ehelada, dhammaan shacabka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba oo uu ka geeriyooday. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allahayna ka wada siiyo. Sidaa uu ka hadlay taliyaha booliiska iyo wasiir ku-xigeenka amnigu, haddii Ilaahaydmo tan ma noqon doonto dhacdo ka coryaamisa dowladda Puntland iyo shacabkeedaba inay ka shaqeeyaan amniga, inay iska kaashadaan, balse waxay noqon doontaa mid ku dhiirigelisa sidii dhacdooyinka kaleo hadda la xusayba oo horey u dhacayey oo deegaanada kala duwan oo Puntland uga dhacayey, in ay dadku u wada istaagaan, dowladduna ku hoggaamisa haddii Lahaydmo in la suuliyo waxa loo yaqaan corona terrorist. Hadda adduunku wuxuu la dagaalamayaa coronavirus, marka waa corona kale oo argagixisaa in marka haddii Lahaydmo la suuliyo oo Puntland laga suuliyo, Puntlandna ay qayb ka noqoto Soomaaliya oo dhan oo ay dhibaato ku hayaan, in haddii Lahaydmo si midaysan looga wada saaro dalka. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso falka argagixisada ama falalka argagixisada ee maalmahan dhacayay, ama ha ka dhaco Boosaaso, ama kii xalay ugu dambeeya ha noqdo, ama kuwa kale la xusay ee Gaalkacyo ka dhacaya ha noqdeene, ma noqonayaan kuwo naga leexiya shaqooyinka kale ay hayso dowladdu, oo ay ka mid tahay sida hadda taliyuhu ka hadlay go'aanadii la qaadanayey ee lagu xakamaynayey xanuunka coronavirus ee adduunka isaynu ku faafayaan u ognahay. Go'aanadii Puntland ay ka qaadatay ee ahayd inay xakamayso isu socodka dadka ee meelaha dadka dalalka maamulada aynu dariska la nahay ee dowladaha aynu dariska la nahay ka soo gudbaya in la xakameeyo, in tillaabooyin laga qaado gaadiidka isku soconaya ee dadka xamuulka qaadaya, rakaabka qaadaya aan idhaahdee, in go'aan laga gaaro tusaale qaadkoo kale oo aynu ognahay dhibaatada uu horay ugu hayay caafimaad ahaan iyo amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba dalka ku hayay, haddana ay soo raacday meelaha uu ka imaanaya inay tahay meelo uu xanuunkan coronaviruska uu ka jiro oo uu ku faafayo. Taasna ay dowladda go'aanka qaadatay in la joojiyo gebi ahaanba, meeshii lagu arkana la gubo. Waxaan rabaa dadka reer Puntland ee magaalooyin kala duwan jooga ee arki kara, iyadoo shalay ay ahayd xilligii hameen hore ay ahayd xilligii la joojiyey oo go'aanka laga gaaray, haddana suuqyada ku arkaya inay qaadkaasi uu yahay qaadkii soo galay saacaddii loogu talagalay in la joojiyo, qaadkii soo galay inuu ahaa oo la fasaxay, sababtoo wakhtigii la joojinahaya ayuu soo galay, kii ayaa weli suuqyada ku harsan. Laakiin waxaan rabnaa, sida taliyuhu sheegay, inaan u sheegno dadka reer Puntland meeshii rabaanba ha joogeene in si aan la isugu soo dhuuman arrintaas, go'aankaasna u hirgalo. Wix dambeoo soo gelayaana ma jiraan, wixii gudaha yaallo oo meelaha la soo dhigayana asagana in tilaabo laga qaado oo ciidamada amnigu ay ka shaqeeyaan oo la ururiyo oo dalka laga ururiyo haddii lahayn, si Puntland ay u noqoto meel qaadku uu ka fasaxan yahay. Waxaan kaloo rabnaa qaadka keliya ma ahana, qodobadii kalena sidoodii insha Allah inay u socdaan. Waxaan ognahay xilligii loo qabtay ardayda, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliyeed ee ka imaanaysa, ka soo noqonaysa jaamacadaha la xiray Etoobiya, inay ayaduna maanta ay ahayd. Way imaanayaan ardaydiisa, way soo gelayeen. Maxaa la yidhahdaa, dad badan oo kale ayaa soo galay, iyaguna soo gudbay oo xilligii loogu talagalay ku soo gudbay. Waxaa kaloo shalay la isla qaatay oo shirkii uu madaxweynuhu hogaaminayay layskula qaatay, madaxweynuhuna ka hadlay, in ayadana tillaabooyin dheeriya lasii qaadi doono, oo tillaabooyinkaasi ay ka mid yihiin 1da bisha waxay ka bilowda in la joojiyo dadku meelaha public-ga la isugu imaanayo, maqaaxiyuhu ka mid yihiin, in dadku hameenkii ay guryahooda joogaan, in baabuurta rakaabka qaada ee basasku ay ka mid yihiin, ama magaalooyinka dhexdooda ha ka shaqeeyeen ama ha isu safrayeen magaalooyinka dhexdooda, ayagana in la joojiyo oo dadku hadday safrayaan ay tiro kooban ay ku safraan, dadkuna ay, maxaa la la socdaan wacyiga xaaladda caafimaadkooda. Ciddii hadda wax, maxaa la yidhaahdaa, wasaaradda caafimaadka iyo xukuumaddo dhanna waxay samaysay fariimo guud oo dadka la gaarsiinaya oo telefoonnadii ku xiran. Marka waxaa la rabaa ciddii hadda ciday ka tuhunsan tahay aragta ama ayagu tuhun qabtaa inay la soo xidhiidho La yidhahdaa shaqaalaha caafimaadka iyo xarumaha caafimaadka si xaaladooda haddii lahaydmo loogu gargaaro oo maaragta wax looga qabto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.